Islamarkaasna samafalo weyn oo lagu magacaabo Cabdimaalik Muuse Coldoon ayaa shalay galab ciidamada Somaliland ay ku xireen magaalada Hargeysa ee ismaamulka Somaliland, asigoo fadhiya goob maqaaxiya islamarkaasna cabaya shaah. Ciidamada ayaa sida muuqaalkan aad ka arkaysaan waxay u kaxeeyeen saldhigga ku yaala magaaladaasi. Ilaa iyo haatan ma cadda ujeedka guud ee loo haystay saxafi Cabdimaalik Muuse Coldoon, hase yeeshee wararka qaar ayaa sheegaya in loo haysto hadallo uu kusoo daabacay bartiisa gaarka ah ee uu ku leeyahay Facebooka, taasi uu kaga hadlayay iskuul ku yaala ee Somaliland, iskuulkaasi oo lagu magacaabo Abaarso, iyo hadallo kale ayuu sheegay ayay leeyihiin, kuwaasi oo ku qotoma inuu ka hadlay iskuul lagu baro dadka diinta Kirishtanka si dadka ugu digtoonaadaana uu aada ugu waaniyay. Hase yeeshee taasi beddelkeeda ayaa dhaxashay ayaa laleeyahay in asigii xabsi loo tixaabo. Waxaan la soconnaa run ahaantii Cabdimaalik Muuse Coldoon, saxafigan caanka ah, in horaantii sanadooyin ka hor la soo daayay kadib markii xabsiga uu ku qaatay dhowr sano uu ahaa maxbuus, dadkuna ay doonayeen in la soo daayay. Hase yeeshee haddana waa markii labaad oo kiis caynkan ah loo qabsanaya, taasi oo ah waxyaalo aad iyo aad dadka ugu xumaadeen. Waxay dadka la socdeen in xabsiga uun uu ka soo baxay dhowr bilood ka hor ayay isleeyihiin dadka qaar ayuu ka soo baxay, haddana waa markii labaad oo isla sidan loo xiraya. Dadku ma caddayn karaan ilaa iyo haatan ujeedka guud ee loo haysto, walow un ay dadka qaar qiyaas ahaan ku dhahayaan waxaa loo haystaa hadaladii uu kusoo daabacay bartiisa Facebook, kaasi uu kaga hadlayay iskuulka Abaarso ee Somaliland ku yaala, qaas ahaan magaalada Hargeysa, kaasi oo lagu baro dadka diimo kaleeta iyo waxyaalo kale. Haddaba dadka ayaa ra'yigooda ka dhiibanayay, qaarkoodna aada ula yaabeen qof xabsiga soo maray haddana in loo sii celiya. Waxaa la ogaa rafaadkii xoogganaa iyo dhibkii qoyskiisa soo wajahay tan iyo goortii uu xiraa, taasi oo ay baraha bulshada kasoo muuqanayeen dhowr jeer ayagoo codsanaya in loo soo daayo saxafiga ama wiilkooda. Hase yeeshee waa markii labaad oo xabsiga. Dad badan ayaa goobta fadhiyay ayaa islamarkaas hore usii raacay, inkastoo dadkaasi aysan waxba u qabanin oo hortooda lagu kaxeeyey. Waxaan ku baaqaynaa maamulkaas in uu soo daayay saxafigan samafalaha ee dad badan oo masaakiina caawin jiray, kuwaasi uu baraha bulshada qaybo badan oo ka mid ah ku faafin jiray, qaarkoodna uu guddoonsiin jiray lacaga dadkaasi ee maaragta muxsiniinta ee muslimiinta ay usoo diraan kuna taakuleyn jiray, asigoona farxad la qaybsan jiray. Islamarkaasna waa ninka keliya ee marka loo eego maamulkaasi ka hadla arrimooyinka diinta xaggeeda ah, islamarkaasna nin wadaad ah oo aad iyo aad dadku ay u taageeraan. Waxaan ugu baaqaynaa maamulkaasi ee Somaliland in sida ugu dhaqsiyaha badan ay kusii daayaan. Ma ahan wax Facebook lagu qoray amase lagu hadlay qolooyin kalete in loo qabsado shaqsi mudan in la abaalmariyo.